Waa tahay daawadayaal, warbaahinta Daljir Soomaaliya ayaa si toos ah idinkala soo hadlayna, gaar ahaan degmada Ufayn ee gobolka Bari, halkan oo ay ka bilaabanayso diiwaangelinta barnaamijka doorashooyinka ee lagu gudbayo nidaamka xisbiyada badan, iyadoo ay dad badan ay saaka iska diiwaangeliyeen xarunta guddiga kumeelgaarka doorashooyinka Puntland ee degmada Ufayn. Ninkan dhallinyarada waxa uu ka mid yahay dhallinyarada degmada Ufayn ee aqoon-yahanada ah. Bal aragtidaada iyo nidaamka, magacaagana ku bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Faarax Saalax. Saakay waxaan usoo baxay inaan kaarka codbixinta qaato, kana qaato degmada Ufayn, xarunta guddiga doorashooyinka, taasoo ka dhigan inaan maanta codkayga wax ku bedelo oo muhiimadda ay degmadani leedahay aan muujiyo, kuna muujiyo codbixinta aan kaarka aan qaadan doono, taasoo ka dhigan in barnaamijkan dimuqraadiyadda oo laga bilaabay saddexdan degmo oo tijaabada ah ay ka mid tahay degmada Ufayn oo nasiib weyn u yeelatay degmooyin badan oo gobolka Bari iyadoo matalaysa. Waxaan bulshada ku boorinayaa inay si wanaagsan u soo baxaan oo kaarka codbixinta qaataan. Ma aha maantay in la codaynayo xisbiya loo codaynayo maaha, laakiin waa kaarka codbixinta oo ku muujin lahayd mustaqbalkaaga iyo degmadaada hiilkeedii aad ku samayn lahayd.
Waa tahay. Marka kaararka la hela kadib, waxaa xigi doonta soo doorashadii cidda maamulka degmada ama golaha deegaanka ee ka soo geli lahayd, iyo weliba ururada siyaasadeedyada Puntland oo iyaguna ku tartami doona. Bal waa markii ugu horeysay soo maahan oo barnaamijkan aad ka qayb gasho?
Intaan waxa weeye kusoo biiray adduunka, waa markii ugu horreysay oo aan qaato kaar codbixin. Waxaan rajaynayaa, awal waxa dhici jirtay in golaha deegaanka degmada marka la dhisayo ama xildhibaanada Puntland Soomaaliya la dhisayo, meesha ugu horreysay oo codbixin kaar laga qaato ay noqoto Ufayn, noqodana qofkii dee ugu horreysay seejadan aan ka galo, taasoo muujinaysa inaan xaqaygii aan muwaadinnimo Soomaaliyeed iyo Puntlander ahaan aan helo maantay, taasoo ka dhigan inaan waxa weye wax ku bedelo codkayga.
Waa tahay. Markii hore doorasho la gelayo waxaa la dhihi jiray musuqmaasuq iyo dhaqaalihii waxbaa lagu bixinaya. Marka dabcan haddii doorashadan ay hirgasho waa ay ka duwanaanaysaa. Maxaad is leedahay qofka waa ku xulanaysaa degmada maamulka noqonaya?
Maanta waxay maraysaa, awal waxaa imaan jiray, waxaa loo codayn jiray oo dadka wax u dooran jireen odayaal baa codayn jiray oo sameynaya intay cid isu yeeraan, kadibna ay koox gaara ay hawl fududayso. Maanta waa laga baxay. Waxaa noqonaysaa inaan kaarka codkayga aan ku bedelo yaan dooranaya, muxuu ii qabanaya, maxay degmadan kusoo kordhinaya. Ciddaasaa la dooranayaa oo noqonaysa cidda wax bedeli doonta. Markaas qofku wuxuu samaynayaa dad badan oo aaraadoodii haddaanu markaa ra'yigayga awal ka dhiiban jiray in la qaato inaan la qaadan bay ahaan jirtay, laakiin maanta ra'yigay baan wax ku bedelaya. Sababta ugu bedelayana wax kale maaha, sababtaan wax ugu bedelaya wax kale maaha, waa muwaadinimada iyo kartida aan u leeyahay, xuquuqda degmada aan ku leeyahay bay noqonaysaa. Dadkana waxa ku wacyigelinaya in ay u soo baxaan codbixin, kaarka codbixinta ay qaataan. Maantay waa maalinta loo helin lahaa deegaanka ku xeeran degmada Ufayn oo aad u ballaaran, deegaankan oo waxa weye deegaan khayraad badan leh, oo xijigii leh, oo beerihii leh, oo xooldhaqatadii leh. Barnaamijkaas waxaa la rabaa inay bulsho weyn u soo baxdo, bulshada dhan oo soo baxdo. Aad baana uga mahad celinayaa Raadiya Daljir dhammaan xarumahooda iyo agaasimahooda.
Waa mahadsan.